Qofaa baahalkan hadduu soo qaato uu meeshan soo istaago, dareenkaa ka tegaayo wixii oo la qari lahaayo marka banaanka joogo inuu qariyo ay ku jirtay, oo bahalkan markuu soo hor istaago horta aanu qari karayn oo ka imaanaysa. Marka dadkaasi xoogaha waxaan leeyahay psychological counseling waxbay u baahan yihiin, hala daaweeyaan leenahay haddii aan la yidhaahdo.
Isqabqabsiga iyo ku murmidda hannaanka doorasho ee dalka ka dhici karo Soomaaliya waa wax ka caadi ah markii la gaaro 2da sano ee ugu dambayso hadba dadka xukunka joogo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay si kulul ugu jawaabay eedeymo culculus oo ka soo yeeray siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxa uuna shaaca ka qaaday in muhiimad gaara aan la siinaynin in shacabka wax wanaagsan mooyeene wax kale aan loo sheegin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daaha ka qaaday in haddii ay jirto tallaabooyin iyo waane ay siyaasiyiintu u hayaan madaxda dowladda, ay si hoose ugu sheegi karaan halka ay indhaha shacabka hor imaan lahaayeen. Waxa uu madaxweynuhu ku faanay in Soomaaliya hadda looga yeero goobo fagaare oo ay ka maqnayd muddo ka badan 30 sano, taasi oo lagu falanqeeyo siyaasadda caalamka lagana qaabeeyey midda gudaha ee dalalka caalamka dhaca. Jawaabaha madaxweynaha uu siiyey mucaaradka ayaa ahaa kuwo maldahan, waxa uuna yidhi: siyaasiyiinta leh balaaye ayaa soo socoto, albaaba naara ayaa furmayo, kuwaas maskaxiyan ayay u xanuunsan yihiin ee ha la daweeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo oo ka hadlayay xafladda furitaanka isbitaal ku yaalay Muqdisho, waxa uu si cad u beeniyey eedeymaha mucaaradka ee sheegaya inay dowladdiisu dalka u wado jid u horseedi kara jahwareer, isagoo hadalladaas ku tilmaamay kuwa marin habaabin iyo waxyeello ah. Xiisadda siyaasadeed ayaa cirka isku shareertay iyadoo la isku diyaarinayo doorashada 2026-da, xilli xisbiyada mucaaradka iyo qaar ka mida dowlad goboleedyadu ay qaadaceen howlaha diyaarinta doorashada ee ay wadaan guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay, kuwaasi oo saluug xooggan uu ka jiro. Puntland iyo Jubbaland ayaa si cad uga hor yimid sida dowladda federaalka u maamushay geedi socodka doorashada, iyadoo ku andacoonayaan inay jiraan caqabado siyaasadeed iyo kuwo amni oo ku gadaaman doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay inay dalka ka dhacdo sanadka soo socda ee 2026. Mucaaradku waxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka eedeeyeen inuu hareer maray hay-adaha madaxa bannaan, islamarkaana uu sameeyey isbeddello sharciyeed si uu u dhiso guddi doorasho aan lahayn sharciyad, taasi ay ku tilmaameen iskuday lagu xaqiijinayo natiijo doorasho oo horey loo ogyahay. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa xitaa ku hanjabay inay abaabuli doonaan doorasho kale oo iskeed u madax bannaan, waa haddii dowladdu aysan ka fiirsanin amaba aysan ka furin wada hadallo ballaaran, kuwaasi oo lagu saxayo tabashooyinka jiro ee ay qabaan mucaaradka iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada. Mucaaradka hadda jira ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan kuwo diidan oo keliya habka loo maamulayo doorashooyinka qaranka, balse waxa ay sidoo kale ta dhaliilayaan siyaasadda dhaqaale, midda amni ee xukuumadda, iyagoo ku eedeynaya inay hirgeliyaan nidaam canshuureed oo cadaalad darro ah oo curyaaminaya ganacsiga Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku adkaystay in Soomaaliya horumar la taaban kara ay samaynayso, isagoo oo tusaale u soo qaatay aqoonsiga caalamiga ee sii kordhiyo iyo casuumaadaha uu dalku ka helayo shirarka waaweyn ee caalamka sida Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo muddo dheer Soomaaliya ay ka maqnayd. Mucaaradku waxa ay sidoo kale ku eedeynayaan xukuumadda inay adeegsanaysa hay-adaha amniga si loo cadaadiyo mucaaradka, iyagoo sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha kaleeti amniga loo isticmaalayo in lagu caburiyo siyaasiyiinta ka soo horjeeda dowladda halkii lagu sugi lahaa amniga qaranka. Dowladdu weli kama aysan bixinin jawaabo toosa dhammaan eedeymaha, hase yeeshee hadallada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriira doorka siyaasiyiinta iyo baahida loo qabo in diiradda la saaro horumarku waxay u muuqdaan kuwo si dadban uga falcelinaya dhaliilahaas.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.